La dhahaa Dhool Yuusuf. Annaga dhibaato badan buu noo geystay Qalbi Dambas. Kow waxaa ka mid a guriguu galay oo saddex carruura iyo hooyadooda xaamilo jiifta uu ku laayay, caloosha uu ka soo riday. Laba waxaa ku xiga wadaad sheekha oo masaajid raba inuu ku tukado hortaagnaa oo ku weysaysanaya inuu caloosha bartankeeda xabad kaga dhuftay oo dimaashkaya Sheekh Cabdulaahi Salaam dhaho. Qalbi Dambasna dhibaatadaa badan buu noo geystay. Waxaa ka mid a walaalkay uu dilay. Dhibaatooyin badan oo sida walaalkay reerkanaga uu ku baabi'iyey oo kale uu ku baabi'inayay ama xadhahayay ama uu dhibaataynayay ama u dhacahayay baa jira oo aana soo koobi karin. Dee annaga dhibaatada baa badan buu noo geystay Qalbi Dhagax, sharci la'aantaasna uu noo jiray.
Waxaan joogaa gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Aniga hooyada waxay ku dilay Qalbi Dhagax magaalada bartankeeda, suuqtiya meherad iska shidanaysa hooyaday dilay. Marka dhibaato badan buu noo geystay. Dee hooyo la'aan dhibaato ka badan jirtaana ma jirto. Bal ninkaasu dhibka uu noo geystay waa dhib aad u fara badan. Waxaan iloobi karriyo waxaan hadda aanu ka bixi karra midna ma aha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana isagoo saa noogu talagalay hooyo la'aan iyo rajanimo isagoo noogu talagalay, alxamdulilah, dowladana haddaana gacan qabatay. Wax kastoo aan u baahanahay inaan ka helaan. Hooyo kaa dilay muxuu kaloo ku reebayey? Marka annaka iyo in lamid aho fara badanba dhibaatadaas noo geystay gobolka Doolo. Inta u geystay wax la soo koobi kara iyo wax la meel lagu soo aruurin kara ma aha. Dad badan uusaa dhibkaa u geystay, annaga keliya ma aha. Aabbalaan iyo hooyo la'aanba dad buu isugu daray. Marka ninkaas qabashadiisa aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan ka hadlayaa gobolka Doolo dhibaatadii uu geystay Cabdikariin Sheekh Muuse intii uu shuftada hogaaminayey. Kow, caado xasuuq uu ku sameeyey, 15 qof uu ku laayey oo rag iyo dumar iyo carruurba isugu jirta. Hore wuxuu ku laayey 10 qof oo ogaadkii ugu weynaa ee wacdiga ahaa iyo wiilkiisii Lihilow saas ku dilay. Qorigu ku galay oo uu dad badan ku laayey oo maato iyo carruur iyo hooyooyinba leh. Wuxuu ku laayey Qorine, Mabaasuu ku laayey, Wardheer buu ku laayey. Jijooskii asaga uu gacantiisa ku ridayey buu carruur iyo hooyadoodba ku laayey. Waxaa weeyaan dhibaatada Sheekh loo geystay mid aad iyo aad iyo aad u badan weeye. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in ay sharciga noo horkeento oo Wardheer intii la keeno lagu xukumo ayaan dowladda iyo adduunka ka codsanaynaa. Ninkaasna dembiile caana weeye. Gobolka Doolo isugeyn wuxuu ka laayay 150 qof oo carruur iyo dumar iyo dadweyneba isugu jira, culimo awdiin ayuu ku dilay, gacantiisa ku dilay iyo amarkiisaba. Sidaa daraaddeed maxkamad in loo hor keeno yaan doonaynaa, dukumiinti cadna waan ka haynaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay anigu weliga waxma taabanin, beenaale weeyaan. Xooluu dhacay, dad buu laayey, dad buu gacmaha ka xirxirtaa Lehelow oo gacmihiisii waayey, dad buu indhaha ka riday, dad buu cagaha ka riday, dad buu xitaa sidii electric ku qabtay oo meel cidlaa ku qabtay oo meel cidlaa laga helay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa caalamka iyo beesha caalamka iyo keliga inay maxkamad Cabdikariin Sheekh Muuse noo keenaan. Saa bateri buu xitaa ku guray, bateri buu ku guray. Xitaa gabadh buu islaami ku bixiyey baa jirto oo uu asaga ugu horreeyey oo uu kufsaday oo 15 qof uu u qaybiyey oo iminka isbitaalka jirto xalbi loo leeyahayba. Sidaa daraaddeed maxkamad in la keenaan codsanaynaa, weliba Wardheer in lagu xukumaan codsanaynaa iyo gobollada sokee Ogaadeenaya.